Ilaahay wax kastoo dayib ah ayuu noo xalaaleeyey, waxaa noocaana nooma xalaalay. Wallahi soo noo xalaalay. Haddaad laba xabo iyo afar xaboo wareertay aad aragtay, macnaheedu kama dhigna bulshadu sidaa inay tahay. Waxaan ku miithaaliyey marka Shiine Culey inuu ka dhigan yahay sida qof ka hadlaya zinadu inay xaaraam tahay. Zinadu waa xaaraam oo waa xun tahay oo waa kabiira min alkabaa'ir. Marka ifiirsada practicada baan samaynayaa, saan waay tan ha isagoo qujuqujaynaya gabadhii ama qoftii waxa la sameynaya xaaraam tahay. Shiishadii marka in yar in yar dadka ku baraya. War ummadoo dhan waa la cafiyey, Ilaahayna waa saamaxay, ilaa qof keliya mooyaane. Kaa Ilaahay ma cafiyo. Waa qofke? Waa qofka dembiga bannaanka soo dhigta, wax xun baa soo bandhigtay oo caqliga iyo sharciga ku xaaraama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysano, muuqaalkan sida aad ciwaanka ku aragteen waxaan rabaa inaan arrinta yar ka falceliyo ama aan ka warramo. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay nin lagu magacaabo Shiine Culey, kaasoo soo bandhigay arrin aad iyo aad aan oga diday, adinkuna aada oga dideen. Ninkaas waxaa lagu yaqaanay arrimo iska siyaasada wada rinji miiran oo hadba meel ah oo hadba dhinaca oo kala duwan oo aan fadhi lahayn, taasoo magacyaal kala duwan ay uga baxday. Laakiin haddana wuxuu masana soo geliyaa isagoo aaminsan inuu dadka arrin comedy ama qosla u sameynayo, marka uu ku tilmaamayo inay tahay arrin wacyigelin ah. Inay wacyigelin ahayna waa idin tusayaa. Ayaa wuxuu soo bandhigay tusaale af aan ahayn, tusaale ficil ah oo ku saabsan shiishadda iyo cabiddeeda iyo xayeysiinteeda. Magacyo horaa u baxay, Shiina Taaj waa maqlay, mid kuwo kale waa maqlay, haddana waxaa u baxay ama u baxaya Shiina Shiishad. Subxaan Allah, shiishad markaad maqashaan giddigiin ama dhammaantiin ama badankiinba waad ka didaysaan. Waxaad leedihiin aa macquul ma ah shiishad, shiishad, shiishad. Shiishadaasuu noo xayeysiinayaa, noo sahlayaa, dadka u soo bandhigaya isagoo cabaya, lacagteeda iyo waxa ku baxayuu ka warramaya. Kaanama waxaad moodaa qudaar ama raashin ama badeeco kaloo xalaala inuu noo soo bandhigayo. Ilaahay wax kastoo dayib ah ayuu noo xalaaleeyey, waxaa noocaana nooma xalaalay. Wallahi soo noo xalaalay. Saas darteed wuxuu leeyahay waa wax karaahiya, waa wax laga fiican yahay. Marka hore wuxuu ku bilaabayaa muuqaalkiisaas inuu leeyahay yacni xalaal iyo xaaraam inay tahayna waa ka warramaya, yacni muftigii jumhuuriyaddu noqda. Marka waxaana la tilmaamay man dakhala fii maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih. Qofka gala meel uusan yacni wax dana ugu jirta aysan jirin, wuxuu la kulmaa waxaan raalli gelin oo aan ka farxin. Bal waxaa la sheegay qofka gala fannigiisa meel aan ahayn wuxuu la yimaadaa cajaa'ib iyo la yaabyo. Bulshada haddaynu waxyaalaha noocaana ka baraarujin oo waa khalad oo waa khalad oo waa khalad aana dhihin, jiilkan soo socda iyo kuwa hadda barbaaraya berri waxay la noqonaysaa arrin iska caadiya oo normal ah oo nolosha ka mid ah. Ninka kan taa marka laga yimaado, waxyaalaha uu ka dhalay waxaa ka mid ah in uu dadka dibadaha jira oo ku tilmaamo dhammaantood ama intooda badan in daraagiska, yacni wuxuu u daliilsanayaa in arrintan ay caadi tahay. Wuxuu yidhi khamradii oo ka weyneyd ayaa dadku cabayaano, xashiishkii bay cunayaano, dibadda laguma dhaqno leeyahy. Horta dadkaasi been baad ka sheegtay, waanaad been abuuratay, waanaad fadeexays, wax aysan kaa geyinna waad ku tilmaantay. Haddaad laba xabo iyo afar xaboo wareertay aad aragtay, macnaheedu kama dhigna bulshadu sidaa inay tahay. Adigu haddaad wareertay oo haddana hordhac nooga dhigaysay, berri haddaad igu aragtaan waxaan hayla yaabinina aad leedahay, macnaheedu dadku saan oo kale ayay u wareeray ma ahan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaas iyo kuwa dibadaha jooga ee ummadeenna iyo dadkeena Ilaahay ku badbaadiyey, Ilaahayna ku samata bixiyey oo ummadooda u shaqo, dad harjada shaqaysanaya oo Ilaahayna yaqaana, aad waxaad ku tilmaantay inay shiishadaas iyo wax ka daran maanta dhalooyin wataa. Taasina waa ku gaf ummadaas muslimiinta ee dhan. Jahliguna wuxuu ka yimaadaa in aad caam yeeshid meel aan in la caam yeela ahay, wax khaasa inaad markaasi ballaarisid. Subxaanaka yaa rabbi. Hadday arrintaani noqon lahayd wacyigelin, wuu ka hadli lahaa siday u dhibaataysa caafimaadka, warbixinaha sugan sida looga sameeyey, sida ay yacni isagoo daliilsanaya wax caqli galeena ay xaaraam u tahay, siday u dhib badan tahay, iska ilaaliya, saya xataa lacagta iyo beesada u disho, waa macquul. Laakiin asagii baa tegay, soo gatay, waa cabayaa, haddana dadkan ku baraarujinaya inay xun tahay. Luqadaasi mandhaa waa luqad cusub hadda la baranayo. Waxaan ku miithaaliyey marka Shiine Culey inuu ka dhigan yahay sida qof ka hadlaya zinadu inay xaaraam tahay. Zinadu waa xaaraam oo waa xun tahay.
Oo waa dembi weyn oo waa kabiira min alkabaa'ir. Marka ifiirsada baracticada waan samaynayaa saan waaya tan ha isagoo qujuqujaynaya gabadhii ama qoftii waxa la sameynaya xaaraamta. Qof noocaa nagu wacdinayo wax noogu sheegayuu la mid yahay. Ilaan xaaraamta markaad dadka ka reebaysid, adigu inaad samaysid kaanamaa dadka inaad u tustid baraatig maa idin tusayay daawada waan idinka reebaya, meel ay ku qoran tahay sharciga iyo caqliga ma jirto. Wuxuu la mid yahay marka ninkii jaahilka ee masaajidka ka kacay hadda ka hor ee yidhi: "Ilaahay ka cabsada dadkiinaanow, gabdhihiina ku sadaqaysta, wiilashan iskaabuladan iyo doobabkan dhibaatada haysata kaga ajirsada." Macnaha u guuriya kama wado, u dhiiba habeenaha la seexdeen, kadibna idin waa ka ajirsateen buu leeyahay, waa ka neefiseen, Ilaahay baana ugu dhowaanaysaan buu leeyahay. Waa sadaqatun minka, waana sadaqa xaggaada ka timi. Waa jahliga, asagoo xumaan falid ma ahayn inuu ka wado, laakiin jahliga halkaa gaarsiiyey. Walaalkaana marka u malayn mayo xumaad falin ay ka tahay, laakiin jahliga halkaa gaarsiiyey. Siyaasadaadii iyo falcelinteedii rinjimada badnayd ee muuqaala, yacni muuqa badnayd, taas ku ekow, laakiin weelahan haddaad geshid waxaanoo kalaad ka kacaysaa. Marka keliya waxaan u fasiray in uu asagu leeyahay, yacni haddaad beri ugu aragtaan hayla yaabinina, bahashu waa caadi. Leanna wuxuu leeyahay waxaani dembi, dembi aada u weyn ma ahan, waa wax laga fiican yahay. Qofkii wareero iskaga dhuftana ha la yaabinina, ha goynina, ha caayinina, ha fogeynina leeyahay. Horta qofka dembiga, dembi nooc kastuu yahay qofka sameeya iyo dembigu labay kaliya. Dembiga waa cambaaraynayna oo shiishad ka mid tahay, xaaraamta waa cambaaraynayna, waa ka fogaanayna, waxay ka mid yihiin. Laakiin qofka sameeya mucaamal gaar uu leeyahay, macnaha in la caayo maaha, in la fogeeyo maaha, in la togoro maaha, nasteexayn buu na leeyahay. Yacni tusaalaan idiin sheegaya, hooyada markay ilmaheeda tusaale kale yariiska uu saxaro iyo kaadi uu dhex galo oo isku bi'iyo, bimacnaa oo isgaarsiiyo, hooyada ilmihii may tuuraysaa mase saxaradan iyo kaadidan ay ka hagaajinaysaa oo dhaqaysaa oo way u mayraysaa oo way ka mayraysaa? Ha, dabcan way ka mayraysaa, way ka dhaqaysaa, ma tuuraysa ilmihii. Saasuu la mid yahay qofka dambaaba, qofka khaladka ku dhaca. Yacni khaladkaan cambaaraynayna, khaladkaan nacaynaa, laakiin qofkaan ma nacayno. Qofkaan qofkii waan u nasteexaynaynaa, dembigaan ka mayraynaa, bimacnaa waan u caqli celinaynaa. Lianna xanuunka ayaynu eedaynaynaa oo ah waxaan xumaanta iyo dembiga, laakiin qofka dembiga sameeyey wuxuu la mid yahay qof xanuunsan. Qofku markuu xanuun ku dhacna miyaa lala yaabaa, miyaa la cayriyaa? Maya, waa la daaweeya, dhakhtaraa la geeya. Saasuu la mid yahay. Laakiin dembiga waa dembi, dembiga waa nacaynaa, khaladka waa fogeynaynaa, xaaraamta waa ka fogaanaynaa. Shiishadii marka in yar in yar dadka ku baraya, markaasuu isagu cabaya. Marka wuxuu leeyahay ma cabee, haddaan bal idinku wacyigelinaya. Wejigaa uma eka waxaan wax ku cusub uma eka. Wuxuu tegayaa xarunteedii iyo meeshay ka furnayd, kadibna wuxuu leeyahay lacagtaasaan dhiiba, oo haddana ku dhow lacag $70. Marka adigu alaabta soo qaadanaysid, guriga aad keensanaysid, lacag 200 iyo xoogaa doolar, qaar baa $400, 600 shisha. Waa sharaxaya, waa xayeysiin. Ilaahay qofkaas waa fadeexeeya. War ummadoo dhan waa la cafiyey, Ilaahayna waa saamaxay, ilaa qof keliya mooyaane. Kaa Ilaahay ma cafiyo. Waa qofke? Waa qofka dembiga bannaanka soo dhigta. Shiishadu waa dembi, waa xaaraam, sababta ku noqotana waa idiin sheegaya. Laakiin inuu noo soo bandhigo maxay tahay? Dembigii buu isku fadeexaynaya. Nebigu wuxuu yidhi ummadayda dhammaan waa la cafiyey ilaa mid mooyaane, dembi intuu sameeya caawa subxii lasoo shirtaga, xala waxaasaan sameeyey, xala saasaan yeelay. Kaamirad buu isu soo hordhigay, waa soo duubay isagoo dhuuqaya oo cabaya, xayisiinaya, fududaynaya, sahlaya, haddana la leeyahay waa idinka wacyigelinaya. Intaasoo bini aadanoo ku been abuurtay oo kaanamaa nooga dhigayo, macnaha haddii dad badan khamrada ay aadeen oo cabeen iyo xashiiska wax la midka, tanaa ka fudude, tan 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 badsada tan. No, ummadda waxa noocaana ee dadkayga waxa isticmaala waa wax minority ah. Ma camimayno. Afar xabo haweeney wareerta iyo nin wareeray iyo qof jidka ka dhacay haddaa waxaa ku aragtid, bulshadeennaa saasa ma ahan. Daliilkiisa kale uu noogu xayeysiinaya waxa weye carab baa isticmaasho ku leeyahay. Taana dulmigay ka mid tahay. Ma carab oo dhan baa isticmaasha? Shiikheeda iyo shariifkeeda miyaa isticmaala? Wuxuu yahay qofka hadduu ku marti qaado carabta uu guriga ku geeyo, waa laabudda shiishadan lagugu khatimaa. No, waxaas waxba kama jiraan. Way isticmaalaan, qaarna ma isticmaalaan. Haddii bulshadeeda qaar dembi sameeyaan ama ree hebel qof ka tirsan uu dembi sameeyo, ma ree hebel baa xun, ma ree hebel baa waxaan isticmaal? Maya, ma isticmaal. Marka carab baa hataa hadday sameeyaan oo wada cabaan carabtu ma diin baa, ma daliil baa, ma aayad baa, ma xadiisa, ma wax caqliya ma aha waxaas. Muuqaalkiisaas YouTube-ka ma soo gelin, lianna YouTube-ka hadduu soo gelin lahaa wuxuu la kulmi lahaa ka hor imaansho aada u weyn.
Xataa kuwii taageersan oo ku qoslay hawlihiisa dhan baa ka hor imaan lahaa. Facebook soo geliyey. Komitiyada qaarna waxay leeyihiin muuqaalkan hadda ka hor uu ahaa, ma waxaad ka hadashaa weyday ayuu leeyahay. Ma aqaan hadda ka hor, anugu ma arkin, laakiin haddaan arkay oo xaluu soo geliyey mise shalay ahayd meelahaas. Adugu markaan daawanayay saacaduu ku jiray muuqaalka oo shiishadu kaanama inuu ku xalaalaynayo. Marka waxaan tusaale idinkaga dhigay qof dembi naga reebayo, naga wacdinayo, kadibna dhahaya dembiga waa kan oo asagii samaynaya, saana u sameeya, saanuu joogaa, saan xaggan ka mar dembiga, saan u yeel. Waxaasi dad laguma wacyigeliyo. War ummadda dhibaata haysata wallahi si yaraa loola dagaalamaya, dhaqankeeda xasaasiyadda looga saaraya. Waxaan xasaasiyaddan ka qabnaa laga saaraya, berri caadi baan ka dhiganayna. Ummad aanan isku dhaqan ahayn haddaad u tagtay oo Jarmalka iyo meeshaad tagtay oo iyagu waxa u caadiya oo dhaqankooda u banaynayo, dee annagu kama dhigna inaynu kuwaa ku dhaqan noqono, kuwaa ku mid noqono. No, wax xun baa soo bandhigtay oo caqliga iyo sharciga ku xaaraama. Shiishadna waa xaaraam. Muwadaan warbixinaha rasmiga hay'adaha adduunka caalamiga waxay ka mid tahay hay'adda caafimaadka adduunka. Khatar buuna qofka ku yahay waxyaalaha qiica uurkiisa geliya, qiica tubaakada ka mida, sagaarka ka mida, waxyaalaha noocaana laga sameeyo. Waxaa dadka isticmaala xataa cibaado kuma fiicna, xataa cibaadadoodii waa gelab gelab wahaddayba sameeyaanba. Marka waa xaaraam, lianna maxaa yeelay caafimaadkay dhibaysaa. Ilaahay wuxuu noo xalaaliyey tayibaadka. Qul uxilla lakum atayibaat. Haddaad su-aal weydiiyo waxaan tayibaadka ma ka mid yihiin? Maya, 100% waxaad leedihiin maya, 99% ugu yaraan mayaad leedihiin. Taasuu nala soo fariista, noo soo bandhig. Marka waxaan leeyahay ninka kan wallaahi haweeneyda haysa, hadduu haweeney qabo, haweeneydaasi waa malaa'igta ka tirsan tahay baan u malaynaya. Haweeneydaas dulqaadkeedu aad buu u badanyay, saa waayo kanay haysaaba oo noocaana. Waxaan naqdinaynaa waxa weeye ama aynu radinaynaa waa ficilka. Xitaa asaga hadduu xataa arrintan ku khaldamay, asaga shakhsiyadiisa ixtiraam baan u haynaa, waxaan u haynaa qadarin, laakiin falkiisaanan cambaaraynayna, cambaarayntiisa sii saaraynaa, weliba sii cambaaraynayna. Waa fal xun wey. Wiilka dhalinyarada, wiilka aan macnaha iyo qofka dhalinyarada ee hadda soo koray, midka imaan doona ee xataa qurbaha iskaga nool oo diin iyo dhaqankooda aad baan aqoon, iska maskiinka, iska qalbi wanaagsan, waxaa markuu arko qof haddana oo caana uu ka arko, oo dad badan ay daawanayaan uu ka arko, oo uu yaqaanay rubama uu ka arko, de uu samaynaya, isagii baa sameynaya leeyahay. Qofka caanka bulshada dhan buu soo bandhigi ku leeyahay. Xataa hadduu qarsan lahaayo caadi ahaan lahayd sooma, hadduusan noo soo bandhigi lahayn, anagu intaan meeshuu ku cabiya tagna kamaana soo duubi lahayn oo banaanka maana soo dhigi lahayn. Isagaa soo duubay, banaanka soo dhigay sooma. Ninka dhalinyarada muxuu leeyahay daawanaya dadkii uu soo bandhigay kaanamaa dadku inaysan waxa waxba la ahayn oo dhib lahayn. Marka iska cab gurigu intuu keensadaa wiilka dhalinyaro iska jiidaya, hooyadii baa le kaala alabiso, ooyay kaadi afkan kula jiraa. Waxaasaa la rabaa caadina lakaga dhiga. War wax badan oo aanu ka didi jirnaa hadda waxaa la rabaa in laku dhadhaweeyo, xasaasiyaddana laka saaro caadi. Si dadban baa naloola dagaalamaya, diinteenna iyo dadnimadeenna loola dagaalamaya. Waxaad aragteen kuwa xataa wax turjuma, yani ka turjumaya Ugandhays, ka turjumaya Tanzanian, ka turjumaya cadaan, ka turjumaya carab wada qaqaawan ka turjumaya. Dhalinyartan waxyaalaha soo turjunta muuqaalada gaagaaban ama Facebook ama YouTube, waxyaalaha khaladka ayaguna waxay ku dhacaan waxaa ka mid ah muuqaalo anshax xumo ah. Tusaale oo kale, muuqaalka gabadha ku jirta ee madowga ama cadaanka ama aan muslimka ahayn, waxay qabtaa goonna halkaa boodiyaha barteeda u joogta, waxay qabtaa garan bes halkan yaalla, horaadadeediina halkan ay ka wada muuqdaan. Bulsha usoo turjumaya aan waxaan dhaqan iyo diin ulahayn, way daadaawanaya. Marka berri caaday la noqon gabadheenaa saa samaynaysa. Marka waxaanoo kale lagama turjumo ama lama soo gudbiyo. Waxa diinta iyo dhaqanka bulshada adiga markaasi ku dhex nooshahay ka mid tahay la jaan qaadi kara aa la soo gudbiya. Waxaanoo kale lama soo gudbiyo. Sideeda caqliyadda wax loo fasiraya, caqliyadda sida wax loo soo gudbiyay, caqliyadda bandhiga fahma, wax badan waa inay ku xeeriyaan. Waxa ummadaha caadi bay leeyihiin, laakiin adiga ummadaada kuwa ma ahan, kuwaan wey dhaqan iyo diin bay leeyihiin, ixtiraam. Marka ixtiraamkaasaa la rabaa. Xumaanta dadka faafinaya, balaayada faafinaya, walaalkan ka mid yahay shiishada nagu harcabaya, dhahaya waa iska caadi, waa iska fududahay, saan iyo saan waaye, saan iyo saan waaye, lacagteeda waa intaas. Haddii Soomaaliya la geeyo, yani malaha ma asagaa raba inuu baar ka furto Soomaaliya, arrintaa lagu maaqaan la geeyo waa intaasoo shilin, Soomaaliguna intaa ma haysto, marka dhaqaale xumay leedahay. Yacni qaab yani aad la yaabaysid intii aragtay ayaa aragtee buu usoo bandhigay. Marka taasaan ka waaniyey, khalad a soo bandhigtay wey. Muuqaalkaasna muuqaal ka qurux badan soo gudbay, ama wax ka qurux badan, ama qaabka wax loo soo gudbiyo waxa ugu quruxsan bulshada la jaanqaadaya usoo gudbi. Taasaan kugula talinaya. Diin iyo dhaqan dadeed iyo akhlaaq wax ku tacalluqa wax jabinayana Dadka ha u soo gudbin, ka feker. Qof weyn baa tahay oo caqli leh oo da' maraya, waxyaalaha noocaana inaad ku bariiqato ku noqotid zamankan adoo jooga aad baan uga xumahay. Ilaahay ha idin xafido dhammaantiin, hore u socda. Baaraka Allaahu fiikum.